Muddo kooban oo midnimada ku soo celino hanu lagu wareejiyo. Haddaan saa la yeelayn, wareegtaha laga dhigo. Soomaali waxba isku haysataaye, wareegtaha laga dhigo oo caasimo 10kii sannaba si dalku u wada dhismu isku soo gaadho, 10kii sannaba in maaragtay gobol ka mida gobollada caasimad laga dhigo. Calaa rasuulillah. Mahadsanid guddoomiye. Aad baan ugu mahad celinayaa guddigii maaragtay dastuurka ee labada qaybood ka koobnaa ee runtii ka soo shaqeeyey qodobadan dastuurka dowladda federaalka ee ina hor yaalla, oo runtii ah kuwa maaragtay aad moodid in maaragtay wax badan oo aqoon iyo dadaal badan iyo waqti badanba la geliyey. Waa mahadsantihiin. Waa commentiskaygaa ku darsanaya. Commentka koowaadeen ku darsanaya waa qodobka 62. Qodobka 62, gaar ahaan faqraddiisa shanaad oo sheegaysa dowladaha dowlad goboleedyada waxaa ku midoobi kara saddex gobol, laba, afar oo deris ah, iyagoo xor u ah go'aankooda. Midoobi karadaasi waa choice, mana ku midoobi karaan, wayna ku midoobi karaan. Waa in la waajibiyaa, waa inay ku midoobaan dheh. Ku midoobi karada suurtagalnimada meesha ka saara. Waa baryaha waa aragtay maamul goboleedyo qolo kasta tuuladooday doonaya inay gobol iyo maamul goboleed ka dhigato. Marka waa in dastuurkii horena laguma dhaqmin, kanna waa in lagu dhaqmo, la waajibiyaa oo wixii ka soo horjeeda dastuurka waxba kama jiraan, waan si cad looga dhigaa. Marka suurtagalnimada waa inaan meesha ka saarno. Qodobka saddexaad, 63aad, oo isaguna ka hadlaya maqaamka caasimadda. Inkastaynu caasimadda maaragtay ku soo ansixinnay qodobadii hore afar tahayd oo haddana dib aynu u qalno aynu furan yihiin, waxaan qabaa caasimadda annagaaba u baahno, shuruudba ku xidhay, maqaamna ku xidhay, dowladda federaalka inay hoos timaado. Marka caasimadda maqaam intaynu u samayn lahayna Hargeysa looga bedelaaban ka jeclaan lahayn halkii Muqdisho lalahaa oo midnimada loo tanaasulo. Marka waxaan odhan lahaa caasimaddu iyadaasi bursimaadda sidaa ku qabta in dowladdii federaalka bayskeeda tahay, inay maaragtay dhaqaalihii dowladda federaalka iyo wixii adduunyadu inagu caawisayba caasimadda ay galaan. Haynoo tanaasusho oo sidaa ha yeesho. Haddii ayna tanaasulayn, annaga muddo hanu lagu soo wareejiyo, muddo kooban oo midnimadaa ku soo celino hanu lagu wareejiyo. Haddaan saa la yeelayn, wareegtaha laga dhigo. Soomaali waxba isku haysataaye, wareegtaha laga dhigo oo caasimo 10kii sannaba si dalku u wada dhismu isku soo gaadho, 10kii sannaba in maaragtay gobol ka mida gobollada caasimad laga dhigo, adeegyadii dowladdana markaa shuruud looga dhigo inuu gobolkaasi dowladda uu qaadi karo. Qodobka 69aad oo ka hadlaya doorashooyinka golaha fulinta ee maaragtay dowlad goboleedyada, waxaan odhan lahaa, waxaad tidhahdeen dowlad goboleed kasta waxuu yeelanayaa golo fulineed oo ka kooban hogaamiye, hogaamiye ku-xigeen oo ay dooranayaan golaha wakiilada iyo maaragtay xoghayayaal. Iyayna bulshada ka wada qaadin awoodda. Haddii dowladdii federaalka aan nidhi baarlamaanku ha doorto, dib loogu soo celiyey, runtii anigu waxaan qabayba in dadweynaha maaragtay sidiisii hore loo daayo. Laakiin haddii loo bato in lagu soo celiyo maaragtay baarlamaanka federaalka inay doortaan golaha fulinta ee maaragtay ama madaxweynaha dowladda federaalka, dowlad goboleedyadana sunnaha marinin si awooddu shacabka ugu dhowaato. Waa inay doortaan golaha wakiil maaragtay shacabweynaha dowlad goboleedkaasi hogaamiyahooda. Waxaan rabnaa hogaamiye popular ah oo dadka u adeegaya oo maaragtay bulshada kalsooni ka haysta inay maamulaan gobolladii. Marka waa in maaragtay laga saaraa qodobka ah golaha wakiilada dooranayo, awoodda loo celiyaa maxay ahaydee shacabweynaha, oo la yidhaha shacabweynuhu ha doortaan. Markaynu muddo shacabweynuhu gobollada doortaan, federaalkana aakhirka waynu bedeli doonaa dastuurka, ile waa living document. Marka iyagana waxaynu odhan doonaa shacabku ha doortaan. Mar kasta awooddu inay shacabku maaragtay leeyihiin waxay kor u qaadaysaa dowladnimada, isla xisaabtanka, madaxduna waxay sumcad iyo maaragtay taageero ka raadinayaan shacabweynaha. Marka halkaa ha laga noqdaan odhan lahaa. Waxaa ii xiga qodobka 79 oo awood u siinaya aqalka sare inuu ansixiyo haddii dowladda federaalku u baahato inay dhex faragelin ku samayso dowladda maaragtay goboleed. Runtii qodobkaasi aad buu u fiican yahay, waana taageersanahay si aan maaragtay dowladnimadu sideedaba waa isxakamayn, waa haayadba waa inay haayad xakamaysaa. Marka waxaan aad u akidayaa oon taageersanahay in golaha aqalka sare Uu awooddaa yeesho ansixinta uu ku ansixinayo haddii faragelin lagu samaynayo dowlad ka mida dowlad goboleedyada. Waxaa intaa ii dheer, cutubkan wuxuu wataa saddex jadwal oo midina awoodda dowladda federaalka uu ka hadlayo, jadwalna awoodda dowladaha goboleedyada ka hadlayo, jadwalna uu ka hadlayo awoodda dowladaha hoose. Jadwalka haddii aan ku horeeyo ka awoodda dowlad goboleedyada ka hadlaya, tusaale ahaan qodobkiisa 28 waa jadwalka C, waa jadwalka labaad ee C. Wuxuu qodobkiisa 28aad wuxuu sheegayaa itixaamaadka iyo shahaadooyinka dowladaha dugsiyada hoose iyo dhexe ayuu awood u siinayaa dowlad goboleedyada. Nidaam federaalaan qaadanay. Federaal inaan qaadanaa micnaheedu ma aha inay gobollo maamullo ah oo golo wakiilo leh, madaxweyneyaal leh, wasiirra leh inaan dhisanno micnaheedu muu ahayn. Micnaheedu wuxuu ahaa in adeegyada la federaaleeyo. Haddii itixaan dugsi sare Muqdisho uu ku xidhan yahay, haddii wiilka ku dhasha gobolka ugu kooneeya ee dalka afartiisa jihaba uu imtixaankiisa shahaadigaa ka sugayo Muqdisho ama xarunta dowladda federaalka, weli adeegyadii lama federaaleyn. Marka waxaan qabaa saddexda heer ee maaragtay dugsiyada waxbarashadaba in la federaaleeyo oo laga dhigo kuwo ay dowlad goboleedyadu maamulaan.